وقرة أعيننا ورحمة الله للعالمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Runtii kelmad dheer kumaan soo talagelin, laakiin in yar oo kooban oo 5 daqiiqa insha Allah ka badnayn ayaan waxaan taaban doonaa nebiga calayhi salaatu wasalaam nasabkiisa. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, sida uu soo warinayo saxaabigii la odhan jiray Waathilata bn Alasqac radia allahu tacaala canhu, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: ina Allaha astafaa min waladi Ibraahiima Ismaaciil. Ilaahay waxa uu doortay awlaaddii Nabi Ismaaciil buu ka doortay, Ismaaciil buu ka doortay. Wastafaa min awlaadi Ismaaciila Bani Kinaana. Awlaadu Ismaaciilla wuxuu ka dhex doortay Bani Kinaana. Reer Bani Kinaanana waxa uu ka dhex doortay Quraysh. Qurayshna waxa uu ka doortay reer Bani Haashim. Reer Bani Haashimna Xabiibullaahi alacdam salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ayuu ka doortay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebigu sala allahu calayhi wasalama yataqallabu fii arxaami aldaahiriina waadaahiraat. Nebigu wuxuu kusoo gadgadoomayey oo kolba qofba qof uu soo gudbinayey dad daahir ah oo caarifiin ah oo ambiye ah oo awliya ah oo saadiqiin ah oo saalixiin ah ayuu nebigu arxaamtooda min nabiyina Aadam calayhi asalaatu wassalaam ilaa an abraza Allahu xaqiiqatahu fi hada alwujuud. Ilaahay uu ka keenay koonkan xaqiiqada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu Ilaahay intaas nebigeenu wuxuu kusoo gadgadoomayey oo uu soo saar rixim daahir ayuu soo maray. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka uu ka soo jeeday nasabka iyo isirka uu ku leeyahay meel la sifaax kama soo gelin iyo xumaan iyo fuxshi kama soo gelin. Dad daahir ah bay ahaayeen, shirki iyo qurun iyo wax xunna ma soo gelin. Nebigu nasabkiisu asalkiisa iyo asalkiisa nebiga calayhi salaam halka uu ka soo bilaabay ilaa intihihiis u dambeeyey oo uu Ilaahay kusoo daahiriyey oo koonka ku keenay, nebigu daahir buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu waxa weeye sala allahu calayhi wasalam waa Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdimutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimunaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Murata ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Ghaalib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadar ibnu Nadar ibni Kinaanata ibnu Khusaymata ibnu Mudrikata ibnu Ilyaas ibnu Madar ibnu Nazaar ibnu Mucaddin ibnu Cadnaan. هذا السلك الذي سلكته السنة النبوية والتي علمها النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه. نبي تاسو بري، نبي صلى الله وسلم عليه وسلم أصحابتي سو بري إلى عدنان وحي كسرية نبي عليه الصلاة والسلام إلى النبي لا إسماعيل اللي قال إنتاس نبي أمور شيغين oo wax sax ah kuma soo aroorin, sanad sax ah kuma soo aroorin, laakiin waa la gaarsiiyey oo riwaayaad baa ku soo arooray ilaa sayidina Ismaaciil calayhi salaatu wassalaam laga gaarsiinayey. Nabiguna wuu inoo sheegay inuu nasabkiisu ku intihoonayo Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaatu wassalaam. Walaalayaal, markii nabiga Ilaahay uu koonka keenay, markuu nabiga Ilaahay uu doonay inuu xaqiiqadiisa koonka keeno, waxa uu Ilaahay qoray ina uu u qoro ay noqoto gabadhii qaadi lahayd ee riximkeeda daahirkaa ku xambaari lahayd Aamina bintu Wahab. Aamina bintu Wahab. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu oggolaaday oo uu u doortay gabadhaas ina ay noqoto hooyada Mukhtaarullaahi caza wajal. Ilaahay kuu doortay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaana lagu yidhi: innaki qad xamalti bisayidi alcaalamiina wa rasuuli illahi wa khayri albariya. Waxa aad xambaartay nebi khayr badan oo makhluuqaadkao dhan u khayr badan oo rasuulullaahi ah, caalamkao dhanna loo diray, raxmatullaahi lilcaalamiinana waad xambaartay baa lagu yidhi. Sidaa daraaddeed nebigeenna calayhi salaatu wasalaam markii uu uur galay, dhammaan waxaa koonka laga arkay wax tusaya oo caddaynaya inuu taariikhdii masaarkii iyo socodkii taarikhdu halkii u jeeday ee bini aadamku halkay u jeedeen iyo nidaamkii bini aadamku ku noolaa inuu isbedeli doono wax muujinaya ayaa yimi. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu bil wax ka yar ku jiray caloosha hooyadii, waxaa la yidhi dhulkii oo dhan wuxuu isu bedelay barwaaqo. Waxaa midheeyey oo midho.
Aan looga baranin oon muctaad ahayn keenay dhirtii, waxayna dadku ka dhargeen midho. Waxaa dhacay in ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku bishaareeyeen dhammaan daabadihii ay lahaayeen Qurayshi, inay ku bishaareeyeen nebiga, iyagoo welibana ku hadlaya, sida ay sheegeen riwaayaadka qayb ka mid ah, bifisaaxi alsun alcarabiya, iyagoo ku hadlaya welibana lisaan carabi oo waadixa iyagoo ku hadlaya. Waxaa nebiga ku bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam wuxuushtii mashaariq iyo maqaaribba ku noolayd ayaa ku bishaaraysay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu xilligiisii la gaadhay. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam khabarkiisa kor u qaaday, walahija bikhabarihi kullu xabrin khabiirin wa fii xulaa xusnihi taha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam khabarkiisa waxaa fii mashaariqi alardi wa maqaaribiha ku dhawaaqay nin walba oo khabiir ahay oo taariikhda yaqaanay oo aqoon lahaa. Waxa uu ku dhawaaqay oo uu sheegay in ay taagan tahay xilligii koonkan iyo taariikhda bini aadmigu ay isbedeli lahayd, ay jiha kale u jeedsan lahayd. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa nabiyu linsaaniya, waa nabiyu raxma, waa nabiyu waa nabiyun waxa weye lijamiic kaafata lilcaalam, caalamkao dhan buu nebigu u yahay, waana raxmad Ilaahay uu inoo soo hadiyeeyey. Intaasaanan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.